Shiinuhu waxa uu soo saaray qaar ka mid a diyaaradaha caalamiga ah ee la wada ogyahay iyo kuwo qarsoodi ah oo sannado badan si hoose loo sameynayay, lana jaanqaadi karaya diyaaradaha dagaal ee dowladda Maraykanka. Diyaaradda Shiinaha hadda uu soo saaray ee la yidhaahda J-35 waxaa sidoo kale la sheegay inay u muuqato inay isku diyaarinayso inay noqoto diyaaraddii ugu horreysay ee nooceeda ah ee qarsoodi ah ee Shiinaha uu sameeyo, taasoo awood u yeelan doonta in ay ka duusho kuna soo dul degto maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka. Diyaaraddan waxay khubarada Shiinaha ay u sameeyeen si ay awood ugu yeelato inay ka hortagto oo dagaal toos ay la geli karayso diyaaradda Maraykanka uu haysto ee F-35. Maraykanka marka uu diyaaradihiisa dagaalka uu dowlado badan shuruudo badan uu hordhigay si looga iibsado, waxa ay dowladaha qaarkood ay ku dhiiradeen inay soo saartaan diyaarado ugu yaraan kuwaasi u dhigma. Marka loo eego Shiinaha oo inta badan lagu eedeeyo inuu xado farsamooyinka teknolojiyadda Maraykanka ee dhinac walba, la yaab ma ahan in diyaaradda dagaal ee qarsoodiga ee J-35 ee dhinac walba ay ka shabahdo tan Maraykanka uu leeyahay ee F-35. Diyaaradda dagaal ee J-35 waxa ay aada u shabahdaa diyaaradda kale ee la yidhahda FC-31 ama J-31, taas oo ah diyaaradaha jiilka shanaad ee qarsoodiga ah ee Shiinaha uu haysto. Laakiin diyaaradda J-35 waxaa lagu soo kordhiyay tiknolojiyad u ogolaanayso in ay ka duuli karto kuna soo duldegi karayso maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaara. Waxaa soo saartay shirkadda la yidhaahdo Shenyang Aircraft Corporation oo ah shirkad dowladeed, waana mid ka mid a mashaariicda hubka ee dowladda Shiinaha, oo xogaha mashaariicdan aad ayaa loo ilaaliyaa. Diyaaraddan waxaa sida la sheegay kasoo muuqatay dhowaan bandhigga difaaca dunida oo ka dhacay dalka Sacuudiga. Soo soorayaasha marka waxay u muuqdeen inay soo bandhigeen diyaaraddan, waxaanay u soo bandhigeen in ay la mid tahay ama ay la tartami karayso diyaaradda jiilka shanaad ee Maraykanka uu soo saaray ee la yidhaahdo F-35, taas oo aad ay u qadariyaan wadamo badan oo gobolka ah inay helaanna dowlado badan laga hor istaagay. In Shiinaha diyaaraddan uu soo saaro J-35na loo bixiyo waxay ka dhigan tahay ugu yaraan magacii xitaa in la koobiyeeyo. F-35 iyo J-35 ayay kala yihiin, oo ja-da iyo fa'da oo keliya ayaa la kala bedelay. Waa nooca labaad ee diyaaradaha jiilka shanaad ee Shiinaha uu soo saaro. Waxay si weyna isha ay ugu hayaan dalal badan oo reer galbeeda diyaaraddan, kuwaasoo si dhow ula socda dadaalka ay Beijing kor ugu qaadayso awoodda maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka. Marka diyaaraddan in lasoo saaro keliya micnuhu ma ahan, ee waxaa micnuhu sidoo kale uu yahay in lasoo saarayo maraakiib kale oo casri ah oo diyaaradahan ay ka duuli karaan. Sidoo kale kusoo biiritaanka diyaaraddan ee howlaha ciidanka dalka Shiinaha waxay kor u qaadi doontaa awoodda ciidamada dowladda Shiinaha iyo maraakiibta dagaal ee dowladda Shiinaha awoodda ay leeyihiin, sababtoo ah waxay noqon doontaa diyaaraddii ugu horreysay ee qarsoodi ah oo ciidamada dowladda Shiinaha ay haystaan. Diyaaradaha kale ee dowladda Shiinaha sida J-20 iyo kuwo kale waxaa la sheegaa in awood badan aysan u lahayn inay ka duulaan ama ay kusoo degaan dusha sare ee maraakiibta dagaalka. Naqshadda diyaaraddan markii ugu horreysay waxaa lagu soo bandhigay bandhigga la yidhaahdo Zhuhai Air Show 2012-kii. Tan iyo markii lasoo bandhigay diyaaraddu waxay soo martay marxalado horumarineed. Si kastaba aatee, sawirada cusub waxay muujinayaan in diyaaraddan ay gaarayso heerarkii ugu muhiimsanaa ee tijaabada, taasoo sare u qaadaysa rajada laga qabo in lagu biiriyo ciidamada cirka ee dowladda Shiinaha sannadaha soo socda. Hadda labada markab ee Shiinaha uu haysto ee diyaaradaha dagaalka xambaari karaya oo Shandong iyo la kala yidhaahdo Liaoning waxay qaadi karaan oo keliya diyaaradaha J-30, J-15, kuwaasoo ah nooc si weyn looga koobiyeeyay diyaaradaha Ruushka ee Su-33, kana tirsan diyaaradaha jiilka afraad. Diyaaradahan marka waxaa loo naqshadeeyey in lagu qaado maraakiibta kale ah Shandong iyo Fujian iyo diyaaradda kale ama markabka kale ee la yidhaahdo Liaoning. Saddexdaa markab ayaa loo naqshadeeyay, laakiin hadda maadaama J-35 ay soo saarayaan Shiinuhu, waxay ku qasbayeen inay keenaan maraakiib kale oo xambaari karaya diyaaradahan, waana halkaas halka loo socdo. Markabka saddexaad ee xambaara diyaaradaha dagaalka ee dhowaan Shiinuhu uu soo bandhigay ee Fujian la yidhaahdo, dhismihiisu waa uu socdaa, waxaana lagu waramayaa in horumar la taaban kara ay sameeyeen, Shiinahuna uu ka sameeyey dhismaha markabkaas. Waxaa lagu qalabayn doonaa, sida warbixinadu ay sheegayaan, qalabka elektroniga ah ee la midka ah ee kuwa Maraykanka ee aadka u horumarsan, oo ka dhigaya mid ku habboon diyaaradaha casriga ah ee J-35.
Siday khubarada militariga xusayaan markaa, diyaaraddan waxaa loo naqshadeeyey inay noqoto mid ku habboon inay isticmaalaan ciidamada cirka iyo ciidanka badda oo dalka Shiinaha ah. Waxaana warbixinadu ay sheegayaan in warbixinta J-35 la faafiyey markii ugu horreysay bishii Juun 2020, oo si hordhac ah ayaa naqshadeedii iyo waxeedii loo keenay bannaanka. Khubarada marka waxay leeyihiin, iyagoo soo xiganaya warbixinada lagu qoray wargeyska Global Times, in diyaaraddan ay yeelan doonto sarreynta dhinaca hawada iyo dhexgalka difaaca cadowga kasoo horjeeda. Shiinuhu hadda marka waxa uu leeyahay laba diyaaradood oo kuwa ciidamada badda ay isticmaali karayaan iyo ciidanka cirka, si lamida Maraykanka. Diyaaraddanina waxay noqon doontaa diyaarad kale oo wacdaro ka dhigaysa furumaha dagaalka, inkastoo awoodeeda gaar ahaaneed, matooradeeda, goorta la bilaabay, qalabka ee lagu sameeyo diyaaraddan, halka laga keenay, warbixin gaar ahaaneed aan isku dayi doono inaan kasoo diyaarino insha Allah. Soomaaliya diyaaraddan iyo kuwo kale oo ka casrisan way samayn kartaa, balse waa goorma? Marka aan qabyaaladda iyo waxyaabaha ku xeeran ka tagno, oon quluubteenna midayno, qaadanana go'aanka ay qaateen dowlado badan oo caalamka oo ah in dadkooda iyaga ay horumar gaarsiiyaan. Sidoo kale diyaaraddan iyo kuwo kale oo ka casrisan waan soo saari karnaa haddii aan isu ogolaanno inaan wada noolaanno. Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.